إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. قبل كل شيء أحييكم بتحية الإسلام التي لا مثل لها، تحية أصلها ثابت وفرعها في السماء، تحية أهل الجنة في الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحية، Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh, Allahaas oo qadaray inaan maanta aan ku kulanno majmacan khayrka badan, masjidka Sheekh Cadaawe. Waxaana kulankeena maanta uu yahay inaan qayb aan ka naqno ama markhaati aan ka naqno xafladda meherka Axmed Cali iyo Sakiya Axmed. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa Allah subxaanahu wa tacaala oo raalli ka noqdo inaan maanta intaanoo khalqi ee kusoo kulmaan xafladdan. Waxaana ku furfurin doonaa aayadaha Qur'aanka Kariimka qolkii Eebe, waxaana noo akhrin doono Macalin Maxamed Saalax Maxamed. Falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. صدق الله العظيم.
Macnaa nikaax muxuu yahay? Ma huwa nikaax? Nikaax muxuu yahay? Sababta loo jideeyey maxay tahay? Allah subxana wa taala wuxuu leeyahay, soo qaaydoonu akhriyey macalinka: waankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum. U meheriya addoommadiina doobka ah, doobka, addoommadiina doobka ah u meheriya, min cibaadikum in yakunuu fuqaraa, hadday faqiir ay yihiin, waxba aysan haysin, yuqnihim Allahu min fadli, Allah subxana wa tacaala deeqa fadligiisa, wallahu waasicun caliim. Teertug alna wuxuu leeyahay alayhi salatu wasalaam, wuxuu leeyahay: yaa macshar shabaab, shabaabta kulankooda, man istadacta minkum albaata falyatazawaj. Ninkii awoodo inuu guursado ha guursado, ninkii awoodo ha guursado. Wain istadaca, hadduusan awoodin, fasiyaamu, ha soomo, fa ina alwajaa, soonkaas wuxuu noqonaya dhufaan uu noqonaya, dhufaan uu noqonaya, dhufaan uu noqonaya. Marka waxaana loogu baahan yahay Allah subxaana wa tacaala markuuna abuuray, markii Nabi Aadam la abuuray, Nabi Aadam markii la abuuray, keligiisaa la abuuray Nabi Aadam. Cid loo naqday oo cidloobay, cid loo naqday Nabi Aadam kuwaasaa la umay wax adduun keligiisaa jooga, keligiisa adduunya joogay. Marka wuxuu u baahnaaday wehel, u baahnaaday wehel, wehel u baahnaaday, wehel uu waayey. Marka waxaa la sameeyey dhinacaas waxa laga abuuray habeen. Wamin aayati an khalaqakum min anfusikum, wamin aayati, Allah waxaa ka mid calaamadiisa inuu idinka uumay min anfusikum azwaajan, habeen idinka uumay. Nabi Aadan aa laga uumay. Maxaa loo yeelay? Litaskunu ilayha, litaskunu ilayha, inaad ku xasishaan ay ku degtaan. Allah wuxuu idin wajacala baynakum mawaddata waraxma, dhexdiina wuxuu yeelay kalgacel iyo naxariis. Waarata qofka macnaha hadduu habeenkiisa oo la joogo, markuu banaanka joogo waa kala fiican yahay, markuu gurihiisa joogo, habeenka la joogo aad u degan yahay, aad u xasilin yahay. Markuu banaanka joogo mashquulsan, shaqo ku mashquulsan yahay, waa mashquulsan, meel ku mashquulsan. Laakiin markuu guriga yimaado habeentii ama guryo biyihii musqusha u geliso, ay soo dhaweyso, wax u deliso, waa degaya. Marka waxaa loo baahan yahay qof walba oo mu'min ah, muslim ah, inuu guursado. Guurka marka wuxuu keenayaa waxba. Haddii guur keliya ma aha inaan guursano, macnaha shahwo gudasho. Kabtaan waa jeclahay, waa ku shahwo gudana, leanna dameerka oo shahwo gutaa soo ma ariga, geelka ma la rabo. Maxaan dareemaynaa? Maxaana loo uumay? Sababta maxay tahay? Wuxuu leeyahay: wama khalaqtu jinna wal insa illa liyacbuduun. Jin insi maxaan u uumay? Laa liyacbuduun. Marka cibaadada maxay tahay? Nabi Zakariya, fi Nabi Zakariya, Nabi Zakariya calayhi salaatu wasalaam, suuratu Maryam bilowgeeda wuxuu leeyahay Nabi Zakariya au qaylinaya ya Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala markii oo noo soo naadiyey, idh naadaa rabbahu nidaan khafiya, idh naadaa rabbahu nidaan khafiya, idh naadaa rabbahu. Nabi Zakariya wuxuu u qayliyey rabbigiisa nidaan, qaylo, khafiyan oo macna cod. Muxuu yidhi? Inii wahana alcadm, Ilaahayow lafay wajac. Nabi Zakariya 100 sano iyo 5 sii jiray. Wuxuu yidhi: aniga lafay wajacnaa buri wax tacdaas shayba, madaxii wuxuu la hurayaa, waa la huraya ciro. Ilaahay ducadaada markaa ducaa un ku warso U qudaysanin Ilaahayow doocdii aqbal.